Sheekh Maxamuud oo bareeraha iyo sidoo kale waayihiisii rabitaanka ee weerarka Puntland caddaystay xilli Villa Soomaaliya uu ku qaabilay isamadii Puntland ee Muqdisho yimid. Haddaba Xasan muxuu kala hadlay dhaqankan beelaha iyo sidoo kale reeraha Puntland ka soo jeeda ee Muqdisho ku yimid? Sidoo kalena Siciid Deni oo tani u tahay fariin markaasi hanjawaad cad ah. Sidoo kalena Siciid Deni tan iyo bilaabashadii qorshihii Laftagareen looga saaray Baydhabo waxa uu ka dhammaan layahay xirooyinka military ee Puntland, isaga oo xitaa u daliilsanaya in ay haddii ay u dagaalamaan ay yihiin kuwo jihaad ah oo haddii ay dhintaan ay yihiin shahiid. Waa sida Siciid Deni oo ciidankiisa u baraarujinaya. Ma cabsi ayuu ka qabaa in aysan ciidamo u dagaalami karin qorshaha dowladda? Iyo sidoo kale rag kale uu Abgaal qayb ka yahay ayaa iyaguna loo adeegsanaya burburinta iyo Asadiyaano. Maxaa ka socda Qardho? Iyo sidoo kale xogihii u dambeeyey ee Puntland iyo dowladda oo meeshii ugu xumeed maraysa, Siciid Deni oo quustay isaga oo xitaa ciidanka shaki weyn ka qaba, Calmiskaad xitaa dib uga soo laabta ayuu leeyahay, taas oo ka dhigan in ciidamada xitaa uu dib u gelinayo dhiboy iyo tababar kale. Shakiga uu Siciid Deni qabo, Xasan qorsahu wado, odayaasha dhaqanka uu la hadlay, waxyaabihii uu kala hadlay, dhammaan xogahaasoo idil ayaynu muuqaalkan kugu soo gudbinayaaye. Halkan waa Samakeen TV. Daabad haddii aad rukumanin, rukumo oo subscribe noo saar, muuqaalka like saar, WhatsApp ilaa Facebook gaarsii daawada. Waa hagaag daawada, aynu ku bilaabo. Haddaba ninkii Saciid Deni ahaa sheekadu meeshii ugu xumeed ayay maraysa. Sida muuqato wuxuu leeyahay waa ciidamadu inay diyaargaroowaan, waa in loo diyaargaroowaa in dalka Puntland la difaacaa, cadow ayaa nagu soo duulaya. Saciid Deni xog wuxuu ka helayaa in Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya in weerar kusoo qaado. Haddaba qorshaha weerarkiisu waa uu ka ballaaran yahay kan Lafta Gareen lagu weeraray, sababtoo ah Saciid Deni weerarkii ugu xumaa ayaa ku socda, sababtoo ah isaga ayaa laga dhex kulumaysanaya. Saraakiil ayaa ilaa imika dallacaado iyo sidoo kale lacaga loo ballan qaaday oo isla daraawiista ciidanka Puntland ku jira. Sida muuqato Siciid Deni oo cabsidaas ka qaba waxa uu taliyaasha ciidanka amray dhammaan ciidamada ee heeganka dagaalka ku jira intay dagaalamayaan dhammaan in lasoo xareeyo oo xirooyinka la dhiyo. Qardho, Boosaaso iyo Garoowe dhammaan xirooyinka waxaa ciidanka dibboy loogu celiyay tababar kale. Waxaa la barayaa habka qiirada Puntland, iyadoo oo markan ay u muuqdo tababarka xitaa inuu ka duwaya midkii dagaalka oo la gelinayo ciidankan marka si ay u dagaalamaan qiiro iyo sidoo kale in marka lagu beero in Puntland burburinteeda lagu soo socdo, iyagu ay dhigi doonaan taariikh, ama in Puntland iyaga oo ciidan u ah ay Puntland ku burburto, ama inay noqdaan kuwa difaacaya. Weliba xitaa waxaa laleeyahay markan sidii Calidheero oo kale xitaa ciidankii Puntland wuxuu yidhi waxaad tihiinba mujaahidiin Puntland inaad difaacdaan, waa in aad jihaad iyo shahiid, ciddii dhimata waa shahiid. Sida muuqato shahiidnimadii Calmiskaad laga waayay ee markan Puntland haddii lagu soo duulay ay helayso ayaa mucjiso kala noqotay. Balse Siciid Deni waxaa tani muujinaysaa in xaalku uu Allo amuuraha sahl yahay. Bal ila daabo muuqaalkan iyo sidoo kale qaar ka mid bulshadii reer Puntland oo reaction ka bixinay.
Qofka isagoo dadkiisa iyo diintiisa difaacaya, diinteennu waxay tiri inuu shahiid yahay. Qofka kaloo iskiis isaga dhinta, waxa weeye dembigiisa Ilaahay buu la jiraa, xisaab baa ka horraysa. Laakiin waa ogtihiin shahiidku wuxuu leeyahay martaba aclaa ah oo Ilaahay xaggiisa ka leeyahay. Waxaan rajaynaynaa in shuhadada Ilaahay uu naga mid dhigo.
Hodhodho hodhodho, wayna kaabtigaali, wayna ka xilligaasi Caldheere isku beddeshaa. Ii dhinto idifaaca, aakhira leeda cadaab maa jannaa gelaysaan kulaha. Xilligaasi Caldheere isku beddeshaa. Macnaha yaa u sheekeynaysaa? Rag 50 jira, 60 jira u sheekeynaysa, waxbarto ka aqoon badan. Maalin cadaa la soo hor istaaga, ii dhinta, jannaa gelaysaan. Macnaha waa adduunya abeed wastay wey, adduunya abeed wastay. Yaa jannada lagu gelay? Yaa lagu shahiiday? Xasan Sheikh iyo Hawiye iga celiya dheh. Waxaadi wax noogu sheeg, annagoo ognahay inaan Hawiye janno ku gelaynin, waxaa naga gelaysaa macnaha.
Haddaba waa kula wadaagi doonaa guud ahaanba walwalka Deni ka muuqda, hadallada uu jeediyey, inta ka socota iyo sidoo kale ciidamo kale oo xitaa gudaha Qardho markan abaabul ka wada, iyaguna oo muuqdo in ay doonayaan inay weerar ku qaadaan ciidanka daraawiista Puntland. Sida muuqatana Siciid Deni xitaa waxa uu ka sahlan yahay sida ay wararku sheegayaanba Axmed Madoobaha Kismaayo jooga, sababtuna waa in isaga gudihiisu ay colaad uga furmaysa, waana sidii Lafta Gareen dhabar jibisay oo.
Reer Koonfur Galbeed ayaa loo adeegsaday, maantadan reer Puntland ayaa loo adeegsanaya. Waxaana leeyahay isaga ayaa banaanka dhigay dhammaan waxgaradkii iyo sidoo kale cuqaasii reer Puntland. Waxaana muuqato in uu Siciid Deni eersanayo dadkii indhergaradka ahaa ee reer Puntland uu banaanka u saaray, kuwaas oo iyagana loo adeegsanayo sidii loo burburin lahaa. Sida muuqatana waa kula wadaagayaa dhammaan waxyaabaha ka socda Gardho, Qardho aan yidhaahdee, iyo Garowe. Balse markan Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya wuxuu ku qaabilay ismadii iyo dhaqankii reer Puntland. Haddaba ismadii iyo sidoo kale dhaqankii ayaa markan waxay u muuqdaan inay Muqdisho imaanayaan. Sida xogu leeyihiin, wafdigan waa hordhac, waxaana hogaaminaya Beeljaade iyo sidoo kale isimo kale. Waxaana xogtu tilmaamaysaa in markan shirweyne uu la yeelan doono dhammaan isimada reer Puntland oo Muqdisho ka dhici doona Xasan Sheekh Maxamuud. Balse kulanka hordhaca ayuu kala hadlay xaalka guud ee dalka iyo sidoo kale in marka reer Puntland dhaqankooda aysan raalli ka ahayn Saciid Cabdulaahi Deni. Markan wuxuu leeyahay New Puntland waa in loo diyaari garoobaa, Puntland cusub. Qorshaha Xasan ayaa ah Puntlandta cusub ayaa ah in markan dhammaanna horseedi karta inay Soomaaliya ay hormarto. Markan wuxuu leeyahay gaajada waa inaan ka baxnaa. Weliba wuxuu leeyahay shidaal qodidda iyo horumaro kale waxaa iga hortaagan ninka Siciid Cabdulaahi Deni ah. Marka waa in meesha laga saaraa si aan horumarkaas guud aan halkaas u gaarsiiya. Qorshaha New Puntlandna waa qorshe cusub oo xitaa nidaamka federaalka ee Soomaaliya ay markan u noqon doonto bilow cusub. Sida muuqatana Xasan ayaa doonaya nidaam cusub oo federaal ah, isagoo aaminsan in xitaa federaalkan uu isaga keenay, maamul goboleedyadan isaga uu dhisay, markana isaga uu dib reform wax la yidhahdo uu ku sameynayo oo uu nidaam cusub oo federaal ah uu dhisayo. Sida muuqatana waa nidaam dowlad dhexe xoojinaya sida hadda muuqato, waana qaab markan qaabka dowladda Kenya ama dalka Kenya uu dhisan yahay ayuu doonayaa inuu markaasi uu noqdo qaabkaas, taas oo ka dhigan governor ama maamul goboleed aan idhaahdee guddoomiye gobol oo keliya in awoodda uu kusoo aruurto, taas oo ka dhigan in madaxweyneyaal maamul goboleed ay ka baxayaan sida xataa dastuurkiisa ku qora. Waa qorshe uu Xasan doonaya. Haddaba ismada ayaa gogol xaara u ah arrintan, waxaana soo socotay ismo kale, dhaqan kale iyo uqaal kale oo reer Puntland ah. Waxaana Muqdisho la filayaa in shirweynaha reer Puntland iyo Villa Soomaaliya in waxyaabo badan ay kasoo baxayaan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ismada markan u ballan qaaday lacago, sidoo kalena waxa uu markan dib u habeen ku sameyn doonaa xukuumaddiisa, wuxuuna kusoo kori doonaa qaar ka tirsan agaasimayaal, wasiire ku-xigeeno, taas oo ka dhigan inuu ku qanci doono inuu reer Puntland wax badan la rabo, balse uu Siciid Deni ka hor istaagsan yahay. Sidoo kale lacagihii Puntland loogu talagalay ayuu dhowaan sheegay inuu fasixi doono, balse ay Puntland jeebkiisa kusoo dhacayso. Waxa uu bilaabayaa qorshe cusub oo reer Puntland ah ee lacagtaas loogu fasaxayo. Waa in dhaqanka ay samaystaan akoon ama in ay samaystaan nidaam lacagtaas ay iyagu gacanta ku dhigaan oo ay reer Puntland ay markaas u qaybiyaan. Waana qaab kale oo muuqda inuu kula dagaalamayo ninka Siciid Deni ah, sababtuna Deni ayaa ilaa imika ah madaxweynihii Puntland. Wuxuu ku aamini waayey ayuu doonayaa inuu dhaqanka ku aamino, sababtuna isla lacagtaas ayuu doonayaa inuu adeegsado burburinta maamulka Puntland, taas oo ka dhigan haddii dhaqanku gacantooda u gasho inay galaan abaabulka ciidamo beeleed la qoro, taas oo ka dhigan xitaa ciidamada Puntland ee ku jira in ay soo xirigeliyaan, dabadeedna ay kula dagaalamaan Siciid Deni. Waa qorshaha Siciid Deni lagula dagaalamayo. Xaalkaas halkaas ayuu maraya. Ila daawo khudbadda Siciid Deni iyo welwelka ka muuqda.
Waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan kuwo mar walba diyaar ah ee Puntland inta aad idinku joogtaan, idinka iyo hoggaankiinna, Puntland looma baqayo. Waxaa taariikhdu ay sugi doontaa ciidankan ciidamo ka badan oo dhowr iyo toban ama dhowr iyo 30 waddan ah inay Daacish uga adkaan waayeen waddamada Shaam, Ciraaq iyo Syria. Waxaynu xasuusanaynaa oo dhigaheenna weli ku sii socda wixii Ambaar ay ka sameeyeen, iyagoo ciidamo aada u fara badan oo kuwii Ciraaq iyo kuwii caalamiga ahaba joogaan. Puntland oo hal qof oo degaan kale ka yimid, iska daa ajnabiya, uusan la socon, oo Puntland sooca in xaruntii Daacish ugu weyneyd ee caalamka oo ay rabeen inay Calmiskaad ka dhigteen, inay digaandigaha ka dhigeen oo ay ka dhigeen waxay soo xiraan iyo wax ay dilaan iyo wax baxsaday.
Runtii casharkaas waxaan u malaynayaa waa cashar Puntland gaar ugu suntan. Waxaynu rabnaa insha Allahu tacaalaa casharadaa casharo la mida inaynu u dhigi doonno cid kastoo isku daydo inay ciidda iyo shacabka Puntland waxyeelayso. Bedelada ka imaan kara dal Soomaaliyeed oo weli jilicsan oo weliba khalkhal siyaasadeed uu ku jiro baynu ku heereersannahay. Marka diyaargarowgeynu mar walba inuu taagan yahay baa la rabaa. Bulshadeeda midnimadiisa aan ilaalino, bulshadeenna horumarkiisa aan ilaalino, bulshadeenna difaaciisa aan ilaalino. Waxaan idin rajaynayaa inaad noqotaan kuwo mar walba diyaar ah ee Puntland inta aad idinku joogtaan, idinka iyo hoggaankiinna. Puntland looma baqayo, Puntland looma baqayo. Ciddii cadow ana fariin baan u diraynayo, Puntland way isku filan tahay ilaah idinkiis. Kuwii tababarkiisa ka soo baxay dugsigan iyo dugsiga Greenba waa kuwa hadda furmaha jooga. Marka sidaas ayay dowladda Puntland runtii qorshaheeda oo ay adag tahay dowlad xilligaan oo kale joogta iyo duruuftaan oo kale joogta inay samayso, inay mar isku mida ay waddo tababarka iyo dagaalka iyo shaqooyinka kaleeto ee amniga lagu sugayo. Runtii waan uga mahad celinayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada kala duwan sida wanaagsan ay u shaqeeyeen, siday u wada shaqeeyeen, siday u noqdeen far keliya oo ay mar walba uga wada qayb qaadanayaan howlaha hortaagan bulshadooda u hortaagan. Xaqiiqda waxa weeye ciidankan halkaana hor fadhiya ee wejiyada qurxoon oo runtii maanta Puntland keliya maana Soomaaliya ay ku faanayso, duruufihii adkaa ay ku soo dagaalameen iyo ciidamo argagixiso ah oo caalamka wareeriyey. Waxaa taariikhdu ay sugi doontaa ciidankan ciidamo ka badan oo dhowr iyo toban ama dhowr iyo soddon waddan ah inay Daacish uga adkaan waayeen waddamada Shaam, Ciraaq iyo Syria. Waxaynu xasuusanaynaa oo dhigaheenna weli ku sii socda wixii Ambaar ay ka sameeyeen, iyagoo ciidamo aada u fara badan oo kuwii Ciraaq iyo kuwii caalamiga ahaba joogaan. Puntland oo hal qof oo degaan kale ka yimid, iska daa ajnabiya, uusan la socon, oo Puntland sooc ah, in xaruntii Daacish ugu weyneyd ee caalamka oo ay rabeen in Calmiskaad ka dhigteen inay digaandigaha ka dhigeen oo ay ka dhigeen waxay soo xiraan iyo wax ay dilaan iyo wax baxsaday. Runtii casharkaas waxaan u malaynayaa waa cashar Puntland gaar ugu suntan. Waxaynu rabnaa insha Allahu tacaalaa casharadaa casharo la mida inaynu u dhigi doonno cid kastoo isku daydo inay ciidda iyo shacabka Puntland waxyeelayso. Waxaan rajaynayaa muddada aad tababarka ku jirtaan oo aan rajaynayo macallimiin Soomaaliyeed iyo macallimiin ajnabiyaba inay tababari doonto si loo kordhiyo tabartiinna dagaal. Anoon filayo in hadda Calmiskaad tababar dheeri ah kusoo qaadateen fiilka gudihiisa, maxaa yeelay waxaan dhihi karaa hadda nasiino iyo casharaad u baahan tihiin mooyaane tababar ciidan uma baahnidiin. Wixii aad soo samayseenaa nagaga filan. Waxaad ku dagaalanteen technology, waxaad ku dagaalanteen drone, waxaad ku dagaalanteen qalab kasta oo ciidan ku dagaalamo. Runtii waxaad marteen meelo ay adag tahay in la maro, waxaad adeegsateen wax kasta oo suuragal ah. Puntland si ay heerkaa u gaarto waxay adeegsatay diyaarado, waxay adeegsatay baabuur, waxay adeegsatay dameero, waxay adeegsatay awr, waxay adeegsateen in dhallinyaradii yaryaraa ee marka muuqaalkooda la arko dad naf yar loo malaynayay qoryihii dhashiikayaasha inay garbahooda ku sideen iyagoo buuro kala baxay. Runtii waxay ahayd taariikh aan la ilaawi doonin oo bulshadeenna iyo caalamkaba mithaal u noqotay. Waxaa aad runtii iiga cajabiyey dowlado waaweyn madaxdooda iyo saraakiishooda markaan arko inay mar walba ku soo celcelinayaan ciidankan xaggee lagu tababaray. Ciidankan waxaa tababaray dadkooda, saraakiishooda. Waxaa intaa ka weyn oo tababaray waa damiirkooda. Waxaa ka mid a ciidankiina dhallinyaro xataa aan ciidan hore u ahaan jirin oo markay ciidanka arkeen iyo waxay geysanaya xataa inaga daba yimid oo dagaalka in la galay.
Waad garan kartaan wixii aad soo marteen, waxaana ku mutaysateen maanta sharafta dadkiinu leeyihiin. Waxaad mar walba xasuusnaan doontaan geesiyaashii saaxiibadiina ahaa ee u godgalay, geesiyaashii saaxiibadiina ahaa ee dhaawac u ah, geesiyaasha saaxiibadiina ah ee weli dhufaysyada ku jira. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa idinkuna inaad noqon doontaan shaqadaas baaxadda le aad qabateen, dadkiinna iyo dowladdiinnaba abaal bayna iga haysaa. Abaalkiinna ma gudi karno, laakiin dowlad ahaan iyo ani ahaan waxaan ku dadaalaynaa wax walba oo abaalmarin oo aad mutaysataan inaad heshaan si deg deg haddii Ilahay. Waxaa naga go'an awood kasta oo dowladda Puntland leedahay waxa ugu badan inay ciidankeeda geliso, hadday tahay qalabkiisa, hadday tahay caafimaadkiisa, hadday tahay tababarkiisa iyo hadday tahay kor u qaadidda noloshiisa. Intaba waxaan diyaar u nahay inaan inigu abaalgudno waxaa ummaddiinna u haysaa. Tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada weeye ciidanku. Ciidanka Puntland waxa weeye wuxuu ka soocan yahay ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira. Ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira duruufta aad soo marteen iyo dagaalada aad marteen weli waa u dhiman yihiin kuwa noocooda ah. Dabeecadda aad ku dagaalanteen runtii intii hadda aan xasuusto ma dhicin ciidan bad iyo berri iyo cir ka dagaalamay idinka ka horow. Waxaad og tihiin markay dagaallada socdeen waxaa laga dagaalamayay badda, waxaa laga dagaalamayay buuraha, waxaa laga dagaalamayay bannaanada, waxaa lagu dagaalamayay drones hawada lagaga dagaalamayo, iyada oo dowladda federaalku awoodda aan haysannay ee caalamku uu Soomaaliya siiyey oo dhan la isugu geeyey koonfurta Soomaaliya. Haddana waxaa maanta adduunyadu qirtay ciidamada Puntland oo iyagu isku tashaday hawsha ay qabteen inay ahayd hawshii ugu baaxadda weynaa ee abid ee dal Afrikaana laga qabto. Waad arkaysaa Nigeria oo 120 milyana baa niman kooxoo Boko Xaraam la yidhahda naftu u keeno iska celin waaye. Waxaad arkaysaa waxa qarbiga Afriqiya ka dhacaya oo galbeedka Afrika ka dhacaya oo maalin walba caasimado ay qarka u saaran yihiin kooxo yaryar oo Daacish iyo Al-Shabaab ah. Waxaa maanta naga soo gaaraya fariimo dowladaha qaybtood, maxaa yeelay Daacish markii ugu dambeysay xarunteeda ugu badan ee caalamka ay ka hoggaamiso waxay ahayd Calmiskaad. Sidaad aragteen been ayay ku naalootay, waxay iska dhaadhicisay inay Calmiskaad caasimad ka dhigato, waxay iska dhaadhicisay inay caalamka uga duusho, waxay iska dhaadhicisay inay Puntland ku qabsato adduunka kalena uga gudubto. Waxaysan ogeyn dadka reer Puntland inay yihiin dad taariikh leh, dad dalkooda jecel, dad awood u leh inay ummadooda iyo degaankooda iyo ciiddooda difaacan inay yihiin. Waxaan u malaynayaa haddii shalay shaki ku jiray kuwo beenoo waxaas loo soo sheegay la yidhaahday dad masaakiin oo aan waxba ahayn baan dhulkooda haysannaa, sibiq sibiq ku soo galay, maanta ayay war hayaan sida aan rajaynayo. Puntland Ilaahay idankiis ma dhici doonto inay ced ku xadgudubto ajnebi iyo meel kale ka timid. Waxaan inii ballan qaadayaa inta aan xilka madaxweynenimada hayo inaysan marna dhicin awoodda dowladeed in la khalkhalgeliyo oo meelo kale loo wareejiyo. Waxaan mar walba ku taagnaan doonaa difaaca dadka iyo dalka maslaxaddiisa in lagu ilaaliyo. Waxaan mar walba ilaalin doonaa hantida dalkan inay dadka gasho, inay jidadka gasho, inay nabadgelyada gasho, inay ciidanka gasho. Waayo adag baa la soo maray, burbur dowladeed baa dhacay, amaamud maamul baa dhacay, maraaxil kala duwan baa Puntland soo martay. Waxaan uga mahad celinayaa maanta meesha la joogo geesiyaashii isugu jiray hoggaanada siyaasadeed, hoggaanka dhaqan, hoggaanka ciidan, bulshada qaybaheeda kala duwan ee marxaladaha adag soo dhaafiyey oo meesha maanta aan joogno inaan ka hoggaamino na soo gaarsiiyey. Intii dhimatana Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno, inta dhoolna waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo cimri waara oo ay ku caafimaad qabaan. Waxaan iniin rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo, idinka fariintayda keligiin inaguma socoto, Dhammaan ciidamada inila mid ah ee maanta tababarka u furmayo iyo kuwa weli furimaha ku jira, dhammaantood waxaan u rajaynayaa guul. Dhammaantood waxaan u rajaynayaa kuwii noqda inay bulshadooda u adeegaan. Waxaan Ilaahay iniiga baryayaa inaad noqotaan kuwo waajibkooda ka soo baxa, sharaf ku noolaada, sharafna ku dhinta dhammaanteenba. Geeridu waa xaq, wayse kala fiican tahay. Qofka isagoo dadkiisa iyo diintiisa difaacaya, diinteennu waxay tiri inuu shahiid yahay. Qofka kaloo iskiis isaga dhinta, waxa weeye dembigiisa Ilaahay buu la jiraa, xisaab baa ka horraysa. Laakiin waa ogtihiin shahiidku wuxuu leeyahay martaba aclaa ah oo Ilaahay xaggiisa ka leeyahay. Waxaan rajaynaynaa in shuhadada Ilaahay uu naga mid dhigo, annagoo ku taagan dariiqa saxda ah oo ummaddeenna u adeegayna, ummaddeenna danahooda ka shaqaynaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba uu maaragtay tiisa ay ugu timaado. Dayac iyo dibindaabiyo iyo isagoo wax xun ka shaqaynaya ood garan kartaan dhibaatooyinka ay leedahay, inaan idinka iyo inta in la midaba Ilaahay inagu sababin. Waxaan rajaynayaa iyadana inaad ka qayb qaadataan sidii dalka markuu dagaalka ku jirana dagaalka uga qayb qaadataan, markay dagaalka ku jirana bulshada uu adeegadeeda kale aad ka qayb qaadataan, amniga guud aad gacan ka siisaan ciidamada kale ee ku howlan, bulshadiina aad u noqotaan hormuud. Waxaan iniin rajaynayaa Ilaahay idankiis culaysyadii iyo duruufihii badnaa aad soo marteen, marxaladdii sanad iyo dhowrkan bilood aheed aad dagaal ku jirteen, in aad kana nasataan, tababar fiican heshaan, maskaxdiinnu ay kobocdo, diyaargarow fiican aad u qaadaan inaad hawshii meesheeda ka sii waddo. Dabcan waad ogtihiin howlaheennu weli fari kama qodna, Daacish weli waxbaa ka nool, Calmadow iyo Onkod wayna sugaysaa, ammaanka guud wuuna sugayaa. Isbeddelada ka imaan kara dal Soomaaliyeed oo weli jilicsan oo weliba khalkhal siyaasadeed uu ku jiro baynu ku heereersannahay. Marka diyaargarowgeennu mar walba inuu taagan yahay baa la rabaa. Bulshadeeda midnimadiisa aan ilaalino, bulshadeenna horumarkiisa aan ilaalino, bulshadeenna difaaciisa aan ilaalino. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa macallimiintiinna iyo dadka kale ee ka howlan inaad ka faa'iidi doontaan waxyaabo hawshii aa haysaan inii fududeeya. Sida uu taliyuhu sheegay, wax kasta oo nidaamka xagga ciidanka ka yimaado anigu waa iga diyaar. Dallacsiin baa diyaar u nahay, abaalmarinaan diyaar aynula nahay, tababaro gudaha iyo dibaddaan diyaar u nahay si aan kor u qaadno. Maxaa yeelay waxaan rabnaa dagaalkii la galay wixii laga soo bartay oo dhaliilo ahaa inaynu gufayno, wixii wanaag ahaayoo casharo ahaa in la kor loo qaado. Waxaan iniin sheegayaa inay dowlado naga dalbadeen inay ciidamadiinna intay meeshii nagu yimaadaan tababar inaga soo qaataan oo sidaa u dagaalamaysaan ay wax ka arkaan. Marka sumcadda aan ummaddeenna u soo hoynay, hoggaan siyaasadeed iyo hoggaan bulsho iyo mid ciidan annagoo isku duuban, runtii taariikh in la qoro u baahan weeye. Waxaan ku faraxsanahay qorayaal Soomaaliyeed inay horeyba ka bilaabeen buugaag ku qoran afka Ingiriiska iyo afka Carabiga iyo kuwa Soomaaliga ahba, inay Calmiskaad wax badan ka qoreen, wax badanna waa laaban yihiin. Marka waxaan rajaynayaa taariikh, waad aragteen documentary badan baa laga sameeyey, taariikh badan baa ka abuurantay. Calmiskaad maanta magacaasi waa magac caalami oo meel walba laga yaqaano. Marka waxaan ii rajaynayaa sharafta Calmiskaad markii la soo qaado wiilashan bay ku suntan tahay, idinkay inagu suntan tahay iyo gabdhihii sida kartida le uga soo dagaalamay. Runtii gabdhaha iyo wiilasha safka waa ku wada jireen. Waad ogtihiin waxaa wada dagaalamayey wiilal walaalo ah, gabdho walaalo ah, gabar iyo hooyadeed, gabar iyo wiilkeed, wiil iyo aabbihiis. Waxaa ka mid ah oo Genaraal Aadan Cabdixaashi, waa ogtihiin wiilkiisi baa ku geeriyooday dagaalka isagoo kula jiro. Marka Fooxle iyo wiilkiisaa ku wada geeriyooday. Dad fara badan baa waxay dhaceen walaalaha ku wada socday. Runtii taariikhdaas iyadoo qoran baa la arki doonaa, lama ilaawi doono, meelo badanna waa loogu magacdiri doonaa. Waxaan iniin rajaynayaa insha Allahu tacaala tababarkiina inuu hirgalo. Waxaan iniin rajaynayaa inaad noqotaan kuwo mar walba diyaar ah ee Puntland. Inta aad idinku joogtaan, idinka iyo hoggaankiina, Puntland looma baqayo, Puntland looma baqayo.
Ciddii cadow ana fariin baan u diraynaayo, Puntland way isku filan tahay Ilaah idankiis. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, waxaan rabaa inaan halka si aan uga dhawaaqo in tababarada kala duwan ee dugsiyada ka socda ee qorshahan iyo maaragtay hadda socda dhammaantiis inay maanta noo furan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah tababarkaas inuu guul ku soo dhammaado. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.